Ah oo marka laga taga Daarood oo Kablalax laga tago, yaa Siciid Harti oo qoys Dhulbaanta ah, taariikhda u dhiga waynu garanaynaa. 500 oo gaari oo tikniko oo la kala qabsaday Soomaali dhexdeeda weli ma dhicin. 500 oo maxaabiis oo la kala qabsaday oo raggii dagaalamahayay oo jananadii hitaa hogaaminayay weli ma dhicin taariikhda. Waa record halkaa dhig. Waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Qofku hadduu caqli leeyahay ama uu damiir leeyahay, shalay wuxuu ku dhacay inuu ku cilmi qaato, soo maa? Weli sheekadii waa taagan tahay. Iidoorow, laba qodob liqa. Horta annagu jaanisaan Dhulbahanta ugu hiilino oo nabiga idinku qorra waa raadinayni. Liqa, liqa. Magaalada gobolka la yidhahda Afdheer waa gobolka Soomaaliya ugu shisheeya, gobolka Ogaden ugu shisheeya, iyo Erar iyo Nogob. Duulaankii ka yimid saaka ugu joogaa. Gobollada meesha jooga ee degaanka ah, Qoraxay marka la yidhaahda iyo Jarar iyo Doolo la yidhaahdana, ruux kumaba hadhin xitaa, maamulkoodii baa socda xitaa. Ujeeddadaan u nimidna waad garanaysaa, arrintu ay noo taabatay. Jaanis iyo door badan nagu dhex martaanu raadinaynay. Horta liqa taa, liqa. Waxaan raadinayay een tolkay ka raadinayeyna, waxaan ugatay tolkay ooda soo jeegay. Waxaan raadinayey Qabaan Bulxan gabigiisii, waxaan raadinayeen Ilaahay ka raadinayena Iidoor iyo Ogaadeen, iyada oon Etoobiya aan xabad isku ridaynin inay mar dhacday ahayd. You know why? Shalay aan dib idin celiya marka. Waxaan xusuustaa 500 oo wiilo kumaandoosa oo 5 sano oo koorasa qaadatay oo Eritrea ka soo baxday baa soo martay xeebta Siilax ka soo degtay. Awdal bay soo mareen, magarafoon buu la daba socdaa. Halkanay mareen, halkanay mareen, waa argagixiso, waa argagixiso. Etoobiya naloo dhiibi jiray Soomaaliya, 2000 iyo dhowr boqol oo wiil baa Etoobiya loo dhiibay. Ogaadeen Etoobiya iyagoo la dagaalamaya oo waa argagixiso lalahaa oo Etoobiya iyo dul qabanayay. Saaka Ilaahay baa igu simay. Saaka Iidoor oo telefishinka Etoobiya laga sheegahayo argagixisadii ka soo gudubtay Somaliland in ay gobolka Soomaalida soo weerartay, oo saaka shaabadii shalay aad ku dhejinayseen Laascaano eed lahaydeen argagixisaa degan, saaka haddaad leedihiin argagixisa ma nihin, annaguna aan idin leenahay argagixisaa tihiin, oo saaka shaabadaasuna ay jirto, xaqiiqdana ay dhab tahayba. 350 nin, ninkii Suulamadow ee ka dagaalamahayey Sool iyo ka dagaalami jiray ee Al-Shabaabka ahaa ee caanka ahaa, magaciisi baa iga maqane. Saaka wuxuu ku dhintay magaalada la yidhaahdo, wuxuu ku dhintay Dacwaley buu ku dhintay. 350 nin oo dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, sirdoonkoodaa soo helay. Annagu aan anagu soo xaqiijinaba, iyagaa soo ogaadayba ragga meesha socda inay Al-Shabaab yihiin ee ka dagaalamaya argagixisa yihiin. Okay, nabsi ciwaankayga horta halkaas ku salaysan yahay. Nabsi waa ninaa qawiyo iska daba qaawiyey. Shalay Laascaana waxaad lahaydeen argagixisaa joogta, argagixisaa la dagaalamaynaa. Saakana walaalkii oo bahtimaacda baa idinka oo argagixiso weliba ahaa oo dhab ah, taasu dhab ma ahayn, baa waxaa laydin leeyahay haddii loo baahdo in jaajuusnimo laysku jaajuuso, Etoobiya aniga languagean isticmaalahayay qaadanaysaa, because anaa Ethiopiana haddii loo baahdo, anaa Ogaadeena haddii loo baahdo, anaa Ogaadan yaa haddii loo baahdo, anaa Soomaaliya haddii loo baahdo. Shaabadda ninka lagu dhufanaya ee saaka ay ku taalla eftada kaga dhegan tahay soo adiga ma aha. Arab baa dagaalamaya iyo sheekada Iidoro ma jirto. Waxaan ka warayaa Muuse Bixi ciidan uu diyaarsaday oo 3000 ayna dagaalka ku jiraan. Waxaan ka warayaa ciidankii Suula Madow ee ka dagaalamahayay gobolka Sool ee argagixisada ahaa ee ninkii caanka ah ee magaca lahaa inuu ku dhintay iyo ku-xigeenkiisiibana ku dhintay Dacwoley. Al-Shabaab Ogaadanya loogama baahna, Iidoorna loogama baahna, daaqsin ninka yimidna looma baahna. Dhulkanagii baan xoraysanaynaa iyo sheekada dadqiyaaliga. Shalay waxaad ku doodaysay Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Garowe baad ku doodaysay, maantana Ogaadayaad ku doodaysaa. Wax walbana wakti buu leeyahay. Sheekadii Laascaani iyo annaga weeye iyo Daarood ma aha, Dhulbahanta iyo sookada iyo ma dhammaanin. Xagee ku dambaysay? Dhurwaa baa cunay. Saaka maxay taagan tahay? Aynu heshiinoo nabad kala qaadana. Saaka soo erge bilaa shuruuda muuna soo dirin ninkii la odhan jiray Ciro. Ha Dhulbahanta kuwii la dhashay saaka soo iyaga intay dhabiga idiin qoreen oo idinku weliba aad soo doonateen, xitaa waxaad garan weydeen Dhulbahanta ogaada wuu hiilinayaa ee ogaadeen ayna isku maagin iyaad garan weydeen. Annagaaba jaaris raadinayn. Kayse iyo Sheekh Aadan Sunni waa kuwa labadiiba meeshay joogaan.
Annagu jaanis baan raadinayna, Ilahay baana nagu simay. Waxaadna dareemaysaa Ogaadeen siduu uga kacay. Taariikhda ina history liqa Soomaaliyay, taariikhda ina history, gobolka Jarar iyo gobolka Qorax iyo gobolka Doollo dagaal isku raaco, dagaal wada gala lama arag. Ogaadeen Iidoor marna Qoraxay oo niman reer Cabdillahi la dagaalami jiray, marna niman reer Isaaqa la dagaalami jiray oo reer Cali ah ama reer Haaruun, marna Jilib Ibraahina la dagaalami jiray. Weligana taariikhda inta ku nool dagaal isku baana raacin. Cadha intee laag bay leedahay u malaynaysaa saaka? Saddexdan qodob baa isku darmaday. Marka dhiibitaankii aadna dhiibaysan oo jaaniskaas aanu weliganaba sugaynay Iidorow waa qodob. Dhulkanagii maqnaa oo in laydinka saara ay Ogaadeen ka go'an tahay oo reserve area laydinka sifeeyo. Saddex, Dhulbahante iyo colaadda idin dhex martay ee Iidoor oo dhan iyo Ursamaalo aad isugu tagteen sida kiniinka bilaash, kiniin bilaa biyo ah sideeda waa inaad u liqdaan arrintaa. Saddexda qodob baa keenay saaka ninkii Nogob joogay iyo ninkii Erar joogay iyo ninkii joogay Afdheer iyo ninkii Shabeelle joogay Goday. Saaka haddii ay gurmadkoodii saaka wada joogaan, Ciid iyo Garduur ay wada joogaan saaka iyo reserve area, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa nagu simay, Ilahay baa nagu simay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa reserve area int marka aan idinka xorayno inaad xabad sii wadaan, because waxaanu rabnaa anagu deked baaban rabnaaba. Saacaddan laga bilaabo Etoobiya soo deked ma raadinaynaha. Etoobiya waxaaban ka dhaadhicinaynaaba in aanu anagu deked hayno oon Iidoor deked ka qaadayno ee annaga nooga dambeeyaan. Wax kale ugama baahnin. Hadda Soomaalinimo waan idinka baahnay. Ciidamada federaalka ee nixi karin ee argagixisada soo caddeeyay iyagu inaanu idinku sii dayno waxay doonaanba ay turuska mariyaan waan awoodnay, waan idinka baahnay. Annagaa ku filan baanay, because annagaa idiin baahan, annagaa Iidoor dagaalkiisa rabnaa, annaga Ogaadeena. Taana liqa. Saaka sooma taagnaa mutima yadcawalay mutima Oramaa lagu hadlayaa baa laleeyahay. Waxaanu idinka saaray Soomaalinimadii, waxaanu idinka saarnay Etoobiyaanimadii, waxaanu idinka saarnay, waxaan idiin gelinay Oromadii, Axmaaradii baan idiin gelinay, Abagadhaanu idiin gelinay, Israa'iil baanu idiin gelinay. Nagacarag shalay tii ku socotay ee argixisaan la diranaynaa Laascaanaso idinka maaynaa. Saakar idinka argagixisaa liqa, sida kininka u liqa. Waxaad been baad isugu sheekayseen. Ergaa la diray oo nabad bay naga dalbadeen oo ergaa la diray oo odayaal baa Jigjiga tegay oo looga yeedhay. Idinmaana yeedhin, idinkaa noo yimid. Haddaad siyaasad leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad caqli leedihiin, Ogaadan dhul la yidhaahdo dhibaatadu ka dhacday ee dhulkanagiiba dhibaata ka dhacday. Maxaa kaa galay adiga labada gobol ee Soomaaliya? Anu gobol Soomaaliya ku aqaanaa. Maxaa kaa galay? Dowladda Etoobiya hadday la dhiilgaraynayso oo ay Soomaaliya wax kala dhiilgaraynayso, dowladda federaalka Soomaaliya la dhiilgarayn. Gobollada waqooyi galbeed ee meesha tada go'doonka ku ah haddii lala dhiilgarayn hayana, annagaa la dhiilgaraynayna, annagaa degan oo gobolka degan. Constitutionka iyo sharciga Etoobiya dib u akhrista. Degaanka Etoobiya dowladda la yidhaahdo annagaa mas-uuluga ah, annagaa mas-uuluga ah. Mustafa lagala xidhiidhahayaa, isagaa wakiil uga ah dowladda Etoobiya. Languageka uu isticmaalo iyo fartu qorayna ayaana ka qormaysa degaanka. Dowladda federaalka la hadlaya markaa leeyahay, adigu federaal baa tahay, ma degaanka naga wax ka dhacay mise adayga wax kaa dhacay reerkiina? Adeer, sanka Mustafa kuwa joogee daaqsinta ku yimidna Mustafa ku khasban yihiin inta ay joogaan aan ka kaxaynayno, sanka kaga tolan yihiin. Kii dibadda ka yimaadana isagoo argagixisaha yaan dhalaalinaynaa. Maxaa laga qaban karaa marka? Waxba lagama qaban karo. Intaa ma liqi kartaan? Dowlad weeye ee dowladda xadkeeda aynaa gelin oo aynaa xad ku kuwiinii dowladda sheeganayay ee Somaliland iyo beenta isu sheegahayay baa inta warqad soo saareen waxay dhaheen dhibaatada waddankaa ka jirta waa inaan xalino oo dowladda Etoobiya ka wada hadalno. Ma adiga, ma anagu Soomaaliya dhibaatada dhexdeeda aanu ka wada hadalnaa? Maya. Maxaa dhawaa Etoobiya dhexdeeda iyo gobolka Ogaadan dhibaatadiisa kaa gala adiga? Intaas dowlad baan naqaanaa iyo cilmi baan leenahay iyo Idoor baan dhaabaad naga badiseen. Intaa waad garan weydeen wax caqli leh. Horey baan u sheego, caqliga caloosha laydinka geliyaa, annagana maskaxdana laga geliyaa. Ya saaka Soomaaliyay dhammaantiin liqa hadalkan. Intiina dhiibi jirtay liqa, Dhabayaco ha liqdo oo Idoor ha liqo, nin kasta oo Soomaaliya oo dhiibo liq. Etoobiya nin aan annaga na soo marin koob shaaka ka ban mahayo. Anaa hadda idiin sheegahaye, nin alla ninkii dakana naga galayna waa ka aarsanaynaa. Anaa hadda idiin sheegahaye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wiilashii dheerdheeraa ee Etoobiya meel walba u diiday, fadhi u diiday, dhigodu inuuna bilaash dhacaynin. Hadday MJ tahay, Iyo hadday Iidoor tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qolo aanaa ka aarsanin inayna jirin ee liqa keli ku liqa. Waxaad u malayn intaad wiil dhibaysay shalay soo faroolamayn kiina lahaa shalay af Soomaaliga barteena Soomaali maaha ya soo kii wiilasha electric ku leynaya. Qof Soomaali ah oonu credit u hayna saaka dagaalka aanu ku jirray ee Etoobiya aanu kula jirray, Dhulbahantaa jira Soomaaliya. Meeshaa doontaan aada, Dirya, Daarood, cidda annaga naga xoog badan ee aanaa ka aarsan karin haddaynu isla arkaynaa. Maan jabahayo, laakiin waa sida ay tahay, waana reasonka aanu hubka u dhignay inaan Soomaali iska celino. Ya liqa keliya ku liqa. Haddii aad naga aragtihiin iyo haddaad naga xoog badan tihiin, Etoobiya haddii cid loo adeegsanaya, annaga idin adeegsanayno, idin rushaynayna. Kow dhaha qabsada. Haddii annagu aanu qabiil ahaan ama degaan ahaan idinla dagaalamayna, annaga idinla dagaalamayna. Waxaad dhahdeen oo Idoora uu yidhi waxaa nala dagaalamaya Ogaadeen oo dhan. Wallaahi xabad Ogaadeen kale ma ridin weli, wallaahi reer saa kale weli ma ridin. Wiilal iyo boolisaad islaysan, xitaa shacab dagaalka ma gelin. Jilib baad isku dhacdeen, reer Gureed Fiqacigaa la yidhahdo, reer Saaqo, reer Cali ah oo qoys hoose ah. Markaad isku dhacdeen, ciidanka Liyu Booliska idin kala qabtay iyo ciidankiina idinkaa laaya, ciidankii idinka idin dhex taallaa. Ogaadeen ismaba idaan arag, laakiin taanadii way dambaysaa. Idinkii Liyu Booliska soo kala jeedsada. Ya qaar baa waxay soo qoreen Jigjiga Axmaarada ka harayso, maba xoroobayaba. Waa khiyaaligii hore ee aad isu sheegteen. Maba xoroobahayaba, idinkaan idinka xoroobahaya, idinkaan rabaa inaan idin gumaysto. Anu Soomaali saacadda laga bilaabo Soomaali baan rabaa inaan gumaystaba ee liqa. Anu Soomaali baan rabaa inaan gumaysto, weliba Iidoor oo dekadiisa qaato oo aan guryaha ay ka shaqeeyaan, guryaha inay ka shaqeeyaan oo xamaali noqdaan. Ballan buu Islaam buu ka soo baxay haddayna dhicinna. Ballan mutime mutime Oromo soo saaka kaagama yeedhsiinin. Soo saaka telefishinka Etoobiya lagama sii daynayo argagixisayna soo weerartay. Soo joornaaladii caalamka ma qorayaan saaka argagixisayna weerartay Etoobiya oo ka soo weerartay gobolka Soomaalida? Halkaasay noo taagan tahay. Taasuna waa middaa. Saaka waxaan arkahayey maalmahan kada anuu nina uma joojiyo. Waxaan arkayay reerkii MJ ahaa oo darmaday tiknika iyagoo soo saaray oo dhoolatu samaynhayaan arkahayey. Markii Ceergaabaa la qabanhayaa la yidhi baa Warsangarigii iyo inta la jeeyey baa la yidhi Col Madow baanu aadaynaa. Tiknikay meesha soo waxayaan tiknikada haween way ammaanahayaan oo Sacad iyo nimankii la odhan jiray, ii sheeg, nimankii Daaroodka ahaa isleynhayay.